رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan waxaan nooga bilaabanhayaa casharkeenii labaad oo siirada ahaa oo ku tacalluqa, ku saabsan qisadii dheerayd oo Cabdimudalib markii uu ceelka Zamzam kaa qodhayay, waxyaalihii uu la kulmay. Waxyaalahaas markaa qaybahoodii hore waa la soo sheegay, casharka horea lagu soo sheegay, casharka hore kala soco. Haddana waxaa la bilaabayaa casharkii labaad. Casharkii labaad marka wuxuu ku saabsan yahay Cabdimudalib markuu nadarka galay oo ceelka Zamzam uu qodahayay, dhibaatadii uu kala kulmay Quraysh darteed buu wuxuu nadray. Markaa hal wiil buu lahaay, haddii Ilaahay wiilal badan siiyo, 10 oo qaangaara oo hanaqaada, inuu mid Ilaahay dartiis u gowraco, ugu taqarubo. Wiilashii markii Ilaahay siiyey uu u yeeray, arrintiibuu u sheegay. Waxay yidhahdeen, "Aabba, nadarkii oofi, ballankii Ilaahay aa ka qaaday." Markii ay saa yeeleen buu wuxuu yidhi, "Mid kasta waran ha soo qaato, gaboon magaciisa ha ku soo qoro." Warmahaas u xog toddobadii waran oo ay u xuguntayn jireen buu nin kasta wuxuu yidhi waran intuu soo qaato magaciisa ha ku soo qoro. Bas markay magaca nin walba magaciisa ku soo qoray, waxay u tageen ninkii meesha joogay, khaadimka ahaa oo meesha asnaamta iyo meesha gabuunaha lagu tuurto joogay. Gabuunihii markii la wareejiyey, gowricii wuxuu soo baxay Cabdilaahi. Cabdilaahi markuu damcay inuu gowraco oo meeshii uu geeyey madbax ahaa wax lagu gowrici jiray, Qorayshtii baa ka celisay oo ku dhegtay oo waxay yidhaaheen, "Maya, wiilka ma gowrici kartid ilaa cudurdaar aa samayso, xal kale aa weydo ma gowrici kartid, xal kale raadi," bay yidhaaheen. Marka casharku wuxuu ka bilaabanaya markaas waxay u ishaareen Quraysh iyo wiilashiisii Cabdimudalib. Waxay u ishaareen Quraysh iyo wiilashii ibn Cabdimudalib ahaa bay odayga Cabdimudalib waxay u ishaareen inuu waddanka Xijaas u aado oo islaan halkaas joogto caraafada oo wax sheegta inuu u tago oo uu su'aalo. Bas wuu tegey. Marka waxay yidhahdeen, marka waxay u ishaareen halkaa inuu aado ardulxijaas, oo maxay yidhaaheen haween caraafadaha joogta oo taabic lahoo jinni lahoo jinnigaas wax u sheego. Hadde xilligaas hadda diimi ma jirin, dad juhalaa bay iska ahaayeen, waxaas ay iskaga dhaqmi jireen. Laakiin haddaas waxaas diinteennu waa xarimtay, hadda laguma dhaqmi karo. Ayaguna markaas looma ogolayna, diin la'aanta baa u geynaysay, dad diin lama ahayn oo iyagu jaahiliin bay ahaayeen. Haweentaa marka caraafada meeshaas baa ku sugan, waxay yidhaaheen su'aal, arrinta su'aal. Haddii markaas aad su'aasho, markaas waxay yidhaaheen adaa amarkaaga u madax bannaan. Hadday ku amarto gowriciisa waa gowracaysaa, hadday ku amarto wax adiga iyo wiilkaba makhraj iyo faraj uu ugu sugan yahay iyo badbaado uu ku badbaadahaya iyo furashana waa aqbalaysaa, bay yidhaaheen. Way tageen marka Cabdimudalib iyo wiilashiisiiba waa tageen iyo Qorayshtii ilaa Madiine ay ka tagaan. Madiine markay tageen, caraafadii waxay ka heleen Khaybara meesha la yidhaaho, magaceedana waxaa la ohan jiray Sajaaxo. Sajaaxo Khaybaray ugu tageen. Marka Madiine markay tageen, masna Khaybaro sii aadeen ilaa habartii ay u tagaan caraafadda ahayd. Markaasay su'aaleen arrintii wiilka arrintiisii. Qisadii Cabdimudalibna waa u sheegeen. Cabdimudalib wixii uu soo maray oo wiilka arrintiisa ah, wiilka khabarkiisana waa u sheegeen. Cabdimudalib macnaha khabarkiisii wuxuu soo maro ahaa ceelka qodidiisa iyo wiilka khabarkiisa waa u sheegeen. Markaase waxay tidhi, "War iga taga maantay ilaa taabicaygii uu ii yimaado oo aan su'aalo arrinta. Iga taga," tiri. Marka taabicaygii inuu ii yimaado arrinta aan weydiiye maahane, waxaan idiin sheega ma hayay, tiri. Way ka tageen. Marka markay ka baxeen habartii caraafadda ahayd agteeda, Cabdimudalib waa istaagay isagoo Ilaahay baryahaya. Masana duqdii bay kusoo jarmaadeen caraafadda ahayd. Markay u yimaadeen bay waxay tidhi, "Khabarkii waa ii yimid," bay tidhi, "ee diyadu waa imisa? Ninka diyadiisa qofku markuu dhinto intee ninka diyadiisa mataqaanaa ku bixisaan?" Waxay yidhahdeen, "Waxaan ku bixinaa 10 halaad." Xilligaasna saasay ahayd diyadu, diinna lama aragay. Markaase waxay tidhi, "Bilaadiinnii taga, dalkiinna u laabta. Markaad dalkiinni u laabataan oo tagtaan, waxaad ku taqarubtaan oo Ilaahay ugu dhowaataan saaxibkiinna wiilka iyo 10 geel ah."
Markaa ka bacdina u qori tuura oo gabuunihii ugu qori tuura. Haddii oo waxa u qori tuuraysaan bay tiri wiilka iyo geela wey. Haddii ay qurcadu u soo baxdo wiilka, geela 10 ku dara ilaa rabbigiin uu ka raadi noqdo. Hadday qurcadu u soo baxda geelana gowraca bay tiri. Ilahay markaas waa ka raadi noqday, saaxibkiinina waa badbaadi. Way baxeen marka ilaa ay Maka ka tagaan. Markay Maka tageen, amarkoodii waxay ku kulmiyeen oo isku waafaqeen, oo markay Maka tageen oo amarkoodii ay ku kulmiyeen arrintaas ay isku waafaqeen in wiilka lagu taqarubo iyo 10 halaad oo wixii la diyaariyey. Qaama Cabdimudalib yadcu llaha. Cabdimudalib waa istaagay isagoo Ilaahay baryahaya. Markaas waxay ku taqarubeen oo ugu dhowaadeen Ilaahay Cabdimudalib iyo 10 geel ah. Gabuunihiina way u garaaceen. Gabuunkii wuxuu u soo baxay gowraca Cabdilaahi, geeli bay 10 ku dareen. Masena way garaaceen, Cabdilaahi buu u soo baxay, geelii bay 10 ku dareen. Kama zuulin habba geela inay 10 ku darahayaan, gabuunkuna qurcadu ay u soo baxayso Cabdilaahi ilaa geelii 100 uu ka gaaro. Way garaaceen masana, gabuunihii bay garaaceen, gabuunkii wuxuu u soo baxay geelii. Markaasay markaas Quraysh waxay yidhaaheen, Cabdimudalibow, Cabdimudalib oo markaas Hubal taagan oo Ilaahay baryahaya, bay waxay u yidhaaheen: "Qad intahaa ridaa rabbika yaa Cabdalmudalib." Cabdimudalibow, rabbigaa ridiisi waa intihooday, Ilahay waa kaa raadi noqday, arrintan Ilaahay raalli buu ka noqday ee geela gowrac. Cabdimudalib wuxuu yidhi: "Laa, may, ma gowracahayo, Ilaahayna raadi ma noqon ilaa masana aan u garaaca geela gamuunaha saddex jeer." Saddex jeer masna gamuunihii geela u garaaca, oo mar kastaba gamuunku wuxuu ku dhacahayaa geela. Markaasaa la gowracay 100kii halaad. Markii la gowracay meeshaasaa looga tegey, cidna lagama reebayn, bini aadan, subac walaa shay kale, wixii cunahaya. Cabdimudalib markaasuu laabtay, wuu tegey marka isagoo gacanta qabtay wiilkiisii Cabdilaahi ahaa. Markaasuu wuxuu la maray isagoo Cabdilaahi wataa haween la odhan jiray Ruqaya bintu Nawfal oo Waraqa binu Nawfal walaashiis ahayd oo Kacbada agteeda taagan. Markaasay nebiga waxay fiirisay Cabdilaahi wejigiisay fiirisay, Cabdilaahi wejigiisi bay fiirisay. Markaase waxay tidhi: "Xaggee u socotaa, Cabdilaahiyow?" Wuxuu yidhi: "Aabbahay micigiisaan la socdaa," buu yidhi, raacahaya. Markaase waxay tidhi: "Geelii lagaa gowracay oo kalaa kuu sugnaadaye, waqac calaya alaan, hadda igu dhac," bay tiri, "hadda ijmaac," bay tiri, "aan wax kaala haree." Qaala wuxuu yidhi: "Ana maca abi." Ilaa dadku diin ma lahayn, mogta hadde nikaaxan iyo waxaan la aadaya dadku dad diin leh bay, dadka qaar baa hadda markaasna nikaax dad sameeya waa jireen, laakiin nebiga inkastoo nikaaxii hooyadiis iyo aabihiis laisku nikaaxay, nikaax saxa buu ahaa. "Hadda igu dhac," bay tiri. Markaasuu yidhi: "Maya, anugu aabbahay micigiisaanahay, aabbahay inaan khilaafo ma awoodo iyo faaruqidiisa kamana hari karo." Cabdimudalib marka wuu la baxay, Cabdilaahi buu la baxay ilaa uu u tago ninka la yidhaaho Wahab bin Cabdimanaaf oo nebiga awowgiisa. Maalintaas marka Wahab bin Cabdimanaaf sayidu Bani Zuhra buu ahaa sinan wa sharafan, reer Bani Zuhra sayidkoodu ahaa xagga da'da iyo xagga sharafka. Markaasuu wuxuu ku soo jeeyey Wahab gabadhiisii, wuxuu ku soo jeeyey Cabdilaahi Aamine bintu Wahab ahayd, gabadhiisii Aamine bintu Wahab ahayd oo iyaduna maalintaas ahayd qoomkeeda naagahooda qofka sayidka u ah oo u sharafta badan buu ku nikaaxiyey nebigu. Marka waxaan odhan lahaa Cabdilaahi wuu u galay markii lagu xiray makaankiisii buu ugu galay, wuu wiqaacay oo wuxuu mataqaanaa dhex maray galmo baa labadooda dhex martay. Way urowday marka nebiga xaggiisa ka urowday sala Allahu calayhi wasalam, wuuna ka baxay markaas Cabdilaahi, gabadhii waa ka tegey. Markaasuu Cabdilaahi wuxuu u yimid gabadhii awal u bandhigtay geela oo tiri: "Geeli lagaa qalaan ku siin hayaaye iwiqaac." Markaasuu wuxuu u yidhi: "Maxaa kuu sugnaaday? Maxaad iigu bandhigayn shalay waxaa ii bandhigaysay? Maantay maxaa iigu bandhigi weyday? Shalay waxaa ii bandhigaysay?" Markaasay tiri: "Faaraqaka nuuru alladii kaana macaka bilamsi." Nuurkii shalay micigaaga ahaa waa ku faaruqay tiri. Balaayo waxoogaa qof waxay xoogaa cilmi qabtay ahayd, marka wax dana kaama lihi bay tiri. Kow gabadhaasna Waxay ahayd inay walaalkeed Waraqa binu Nawfal bay waxay ka maqli jirtay. Wuxuuna ahaa Waraqa nin nasaaroobay oo diinta nasaarada galay oo kutubta yaqaana. Bay waxay ka maqli jirtay in nebi ummaddan inuu nebi ahaanahayo, nebi Ilahay ka soo saarahayo. Marka waxay damacday nebigaas inuu xaggeeda ka ahaado. Fajacalahu Allaahu, Ilaahay marka nebiga wuxuu yeelay fii ashrafi cunsurin. Taas Ruqaya binu Nawfal iyo dadkeedaas Ilaahay ma yeelin nebige. Nebiga Ilaahay wuxuu yeelay oo ka soo saaray fii ashrafi cunsurin, asal midka u sharafta badan, wa adyabi aslin, iyo asal midka ugu diinimo badan, kama qaala tacaala: Allaahu yaclamu xaytu yajcalu risaalaatihi. Allaahu Ilaahay aclamu mid og weeye, xaytu meel yajcalu risaalaatihi, risaalooyinkiisa uu yeelahayo. Wafaatu Cabdilaahi bin Cabdimudalib baa ku xigta. Markii uu geelii la gowracay oo Cabdimudalib Cabdilaahi Aamino uu ku xiray oo uu duquulay oo u galay buu ka tegey. Markaas marka wuxuu u kacay safar buu aad. Safarkii asagoo ku maqan baa marka Ilahay oofsaday. Uma kharaja Cabdullaahi bin Cabdimudalib ila Shaam. Cabdilaahi bin Cabdimudalib markaas wuxuu u baxay Shaam buu u baxay. Meesha wuxuu u baxay la yidhaahaa Qazo. Wuxuuna ku baxay oo raacay safar ka mid a safarada Quraysh oo tijaaro mataqaanaa xambaarsan. Safarkaasi tijaare bay u safreen wey. Tijaaradoodii markay ka faaruqeen bay soo laabteen, Madiinay mareen. Ilaa markii Shaam la aadaya Madiina la mari jiray. Cabdilaahi bin Cabdimudalibna maalintaas wuu jirnaa, mariid buu ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Anuu halkaan baan idinkaga harayaa," Madiina idinkaga harayaa, abtiyaashay agtooda oo reer Bani Caddi bin Najaar la oran jiray. Abtiyaasha marka asaga abtiyaalo ma ahayne, aabbihiis Cabdimudalib bay abtiyaal u ahaayeen. Isaga hooyihiis Quraysh bay ahayd. Cabdilaahi agtooduu ku nagaaday asagoo jiran bil. Asxaabtiisiina way tageen, Makay galeen. Markay tageen baa Cabdimudalib su'aalay wiilkiisa Cabdilaahi, ayakiibu su'aalay: "War ka warrama Cabdilaahi?" Buu. Markaasi waxay yidhaaheen: "Waxaan uga soo kacnay walaa abtiyaashiis isagoo la jooga reer Bani Caddi binu Najaar." Nimankii abtiyaashiis ahaa oo reer Bani Caddi binu Najaar la ohan jiray, nimankaasaan uga soo kacnay yidhaaheen, isagoo jiran. Cabdimudalib markaa wuxuu u diray wiilashiisa ninkii u weynaa Xaaris buu yidhi: "War ninkii aad uu jiran yahay, orod soo fiiri," buu. Wuu helay oo Madiinuu tegey asagoo la oofsaday oo la aasay. Cabdilaahi lagu aasay fii daari Naabiqa, ninka la Naabiqa daartiisa. Nin shaaciroo wuxuu ahaa jaahiliga kabacdiina jaahiligiina soo gaaray, islaamkiina soo gaaray buu ahaa oo ansaarta ka mid ah. Farajaca ilaa abiih, odagiibuu u laabtay ninka la yidhaaho Xaaris. Fa akhbarahu, warkiibuu u sheegay: "Waa dhintay," buu yidhi, ninkii Cabdilaahi ahaa soo la aasay baan tegey buu yidhi, dhintay. Cabdimudalib iyo walaalihiis, Cabdimudalib iyo walaalihiis wiilasha ahaa iyo kuwii gabdhaha ahaa, geddi way u tiiraanyoodeen, tiiraanyo daran bay u tiiraanyoodeen dhimashadiisii, geeridiisii. Nin qaaliyaho aad loo jecel yahay buu ahaa. Rasuulkuna maalintaas calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa xamli calooshu ku jiray. Cabdilaahi binu Cabdimudalib maalinta la oofsaday da'diisuna waxay ahayd 25 sanay ahayd. Haadaa ahbatu alaqaawiili, qowlkaani aqaawiisha iyo qowlyaalka Cabdilaahi wafaadkiisa ku soo arooray midka u xooga badan weye, qowlka u xooga badan weeye. Halkaasaan casharka labaadna ku joojinaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.